Magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug State ayaa odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in halkaasi wax doorasho ah aan lagu qaban inta uu taagan yahay muranka u dhexeeya madaxda sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State. Liibaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa war-saxaafadeed ka kooban ilaa shan qodob ka soo saaray khilaafka iyo xasradaha siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Galmudug. Odayaashani oo kulamo isdabajooga ku lahaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ku baaqay inaan wax doorasho ah lagu qaban Cadaado ilaa wax laga bedelayo xaaladda, iyagoona madaxweyne Xaaf ka dalbaday inuu xayiraada ka qaado garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Maxamuud Xasan Cabdulle oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafadeedkaani u akhriyay warbaahinta.
Beeshan maanta waxaa iskugu yimid odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Suleebaan ayaa shir iskugu yimid. Shirkaasna wuxuu ku saabsanaa arrimaha ka jiray baryahan magaalada Cadaado oo u ah xarun kumeelgaara maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee reer Xaaji Suleebaan waxay ka soo saareen shan qodob oo u qoran sida tan. Lambar 1, waxaa ka mamnuuca in lagu qabto doorasho magaalada Cadaado ilaa lagu kala baxo dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. Lambar 2, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla maamul goboleedka Galmudug. 3, in la ilaaliyo amniga magaalada Cadaado uuna yahay amnigu magaalada Cadaado lama taabtaan. 4, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu furo ayraboorka magaalada Cadaado. 5, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqaydo horumarka Galmudug oo ayna ka shaqaynin dib u dhac Galmudug. Sidaas awgeed waxaa shantaas qodob ay ka soo saareen ay muddo badan u fadhiyeen odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Suleebaan, bayaankaasi ka soo saareen oo shantaas qodob ka kooban. Ayadaa la rabaa in la dhaqan geliyo insha Allahu tacaala, lagana codsanayaa madaxda Galmudug in ay ku kala baxaan dastuurka u yaalla, tixgeliyaan fadhigaas iyo waraaqdaas iyo qodobadaas iyo intii ay qusaydo, iyo dowladda federaalka oo ayagana ay qusaydo, qayb ka qusaydo waraaqda.
Kala aragti duwanaanshaha madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug khilaafka ka dhashay ayaa ah mid saameyn ku yeeshay dhiiga Soomaaliya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Libaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.